Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa saaka ka hadlay ammaanka gobolka Cayn. Afweyne Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan Buuhoodle ayaa sheegay inay xaaladda ammaanka gobolka Cayn uu ku jiro khalkhal weyn. Afweyne oo la hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa saaka ka hadlay arrimahaasi.
Qaadna iminkana kuwaanu ka qaadayna wixii oo dhani biyo meel badan bay isugu tagaan. Waxay u noqdeen anigaa waqooyi ku socda, haddaan waqooyi ku socdana cid kale oo ku socota ma ogeli oo anigii daba socda. Marka maanta wuxuu ku qanacsan yahay waqooyi inuu isagu ku biiro oo rabitaankiisi rasmiga ah ayaa maanta muuqday. Waxaan leenahay dadkii beenta loo sheegay ee kitaabka dhaarta ee beenta loogu dhaartay ee la yidhi waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, golayaal badan ayaa Cali wuxuu ka yidhi koonfur waxba inooma yaalin, Xamar waxba nooma yaalin, waqooyi baanu nahay, isagaa wax naga dhexeeya, ood kaa fogeyn kuma dhaxan tirto, isaga iyo xubno dhowr ahoo aan ognahay shir kastaba ay isugu yimaadaan. Waxaan leeyahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkii nin hore ee waqooyi ku jiray waxay ka goyn waayeen Cali ka goyn maayo. Ogaada imse ninoo siyaasiyaana soo maray, Qaybe, Fu'adaan Cadde, ninka la yidhaha Baashe, ninka la yidhaha Fagare, ninka la odhan jiray Dhale ee madaxtooyada lagu dilay, lama tirin karo. Intaasi waxay ka goyn waayeen Cali kama goynayee. Waxaan anu qaadanayaa hal qodob. Qoladani waxay taqaanaa in ninka muuqanaya ama yidhahda waxbaan qabanayaa ee beesha kasoo jeeda inay iska xareeyaan hadalkiisa ay fadhiisiyaan. Ummadda Soomaaliyeed dowladda waa dhalatay, dowladdii la sugayay wey insha Allah. Waxaan leenahay dadka Sool iyo Sanaag Cayn deganow, waxaan idin leeyahay 4ta sane ee soo socdaa qof iyo cod baa la gaaraya haddii aan layno. Waa waxa u dagaalamayseen, midna bay ahayd, mustaqbal bay ahayd, insha Allah waana helaysaan. Qofkii muraad gaara leh ee wax gaar ah oo saaran lagala degayo ha la fasaxo, ha la daayo ayaan idin leeyahay. Waad ogtihiin adduunka dhacdooyin badan baa ka dhacaya. Garoonku wuxuu ahaa halbowle magaaladan ay leedahay ama dadkan uu leeyahay gobollada degan, waxaana loogu adeegsanaya si khaldan iyadoo lagu matalaya dadka. Xaq waxaa loo lahaa in laga joojiyo hadda ka hor oo bulshadu ay ka joojiso. Ciidanka tallaabadaa qaadana markuu arkay oqaal iyo isimo iyo ningarbood iyo waxgarad iyo hooyooyinkii iyo dadka mustaqbalkiisii oo lagu tumanayo inay ishortaagaan xaq bay u leeyihiin. Iminkana waxaa xal aniga ii muuqanaya waataan sheegay, Cali hadduu soo noqdo wuxuu doonaya hal qodob horta marka hore. Halkaa qodob wuxuu ahaa innaga dhibaatada gudaheena ka dhacda ayaa inagu dhiba, laakiin wixii inaga baxsan ee cid lagina kala gaadhaa waa wax baa ku dhaawacmay, xabada ku dhicin gudahooda, gabadha dhekadooda, waana rag isaga la safnaa, mana anaan sheegan, waa la yaqaanaa, waa niman jooga ma oo xaqiiqa wey. Anigu goorta maxaa magaaladan joogay anigu waad ogeedo nin baa maalinta dhaawac markii dambena dhintay, raggii hawshaa galay baan kamid ahaa. Laakiin ciidanku hal taargid buu lahaa, wixii bulshadu ka aamustay buuna caddaynaya. Qodob kale aan ku sheego, marka inagu xaqiiq u wada hadalno, dadkan saldhiggii ugu dambeeyay Cali ku nastay wey halkan ilaa Saaxdheer marka ilaa Taleex marka la fiiriyo waa saldhiggii u dambeeyey oo ku nastay. Kii u dambeeyey wuxuu ku sheegay in aan dadna joogin, cidna uusan waxba ka weydiinaynin, taladoodana cidna uusan weydiinayn. Haddana hadalkii aan ka maqlay dambe wuxuu ahaa ee maalintii dhaweed Addis Ababa ka soo noqdeen oo kale, waa tii qolo fara badan ay Taleex iyo dhul badan tageen. Uu ka hadla wuxuu yidhi waxbaad ku jirtaan, haysaga darina, joojiya waxa aad wadaan. Waxaasna waxay ahaayeen dee wixii ay usoo saxeexeen maamul fidintii ay soo saxeexeen bay ahayd oo ay dhulka marayeen oo ku fidayeen bay ahayd. Ciidankii uu ku sheegay ciidanka AMISOM iyo mas-uuliyiintii unba dhulka marayeen. Waxaan odhan karaa arrintaas iyada qodobadii maalintii Addis Ababa ka soo baxay oo iminkana la yidhi dib eegin baa lagu sameynayaa, raggii wax haysteena way fidiyeen oo way socodsiiyeen, ninka waxba haysana waxba muu qaban. Iminkana waxaan leeyahay dadka lagu tuntay ee aan hooyooyinka leh, ee agoomaha leh, ee oqaal leh, ee isin leh, ee bulshada deegaamada degan leh, waxaan leeyahay waktigaa sugayseen wuu soo galay insha Allahu. Qof kastoo Soomaaliyana kii wax uusan hayn haystana insha Allah wixii waa laga celin doonaa haddii Alla oo kusoo noqdo, kii wixii ay ka maqnaayeenna wuu helaya haddii Alla insha Allah.
Maaha markii ugu horreysay ee Afweyne Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Cayn uu ka hadla xaaladda gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.